Haddii wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey uu la qurux badnaado oo waxa uu ka jeclaado Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisii iyo diintiisii, fitna ku dhacday. Oo tusaale ahaan zinadii buu jecel yahay, khamri inuu cab buu jecel yahay, dadka inuu caayo u jecel yahay, xantaa lagu imtixaamay oo uu jecel yahay. Kullu hada waa fitna, waayo wax qofka diintiisii nuqsaaminaya weeye markay ugu yar tahay. Waana fitnatu ashahawaat. Wax allaale waxa caalamka markaa inxiraaf ka dhaca, inxiraafku ha noqdo inxiraaf fikriyo xagga qanaacada iyo rumaysnaanta iyo caqiidada ku saabsan ha noqdo, ama inxiraaf ha noqdo camali ah oo qofka xagga dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ku saabsan ha noqdo. Labadaa midkoodunbuu ka yimi. Wa kullu inxiraaf fi lumuur alfikriya alcaqadiya aliimaaniya wuxuu ka yimi fitnatu ashubahaat oo qofka ku dhacday buu ka yimi. Siday ugu dhacdayna ay tahay qofku inuu ku dhacay qusuurun fi lcilmi aw fi lfahmi watasawur, inuu cilmigiisii halkii la rabay ee waajibka ahayd uu ka gaabtay, oo taasina ay sababtay inuu xaq iyo baatilkii kala sooci kari waayo. Ama qusuur fi lfahm watasawur, fahamkii saxda ahaa baanu qofkani gaadhin ee laga rabo. Tusaale ahaan waa xaafid lilqur'aan, qur-aankii buu xifdisan yahay, wuxuu xifdisan yahay. Hadalkii naga yara daaya sheekh, inta hadalkan wado hadalka joojiya, baaraka allahu fiikum. Ama waxa ku dhacay qusuur fi lfahmi watasawur, oo qur-aankii buu xifdisan yahay, xadiis badan buu xifdisan yahay, masaa'il badan buu dhigtay, laakiin mushkiladdu waxay kaga timi xagga fahamka iyo suuraysiga masaa-isha, oo masaa'ilkii sidii xaq ahayd ee Ilaahay uu doonayay si aan ahayn buu u suuraysanaya. Taasina waa fitno qofka diintii kaga dhacday oo xagga shubahaadka kaga timi. Waxaanay ku dhacday dad badan oo cilmi lahaa oo aqoon lahaa oo laga yaabay inay xaqa doonayeen, wax kaleba aanay doonahayn. Waxaa ka mid ah khawaarijta. Waxay ahayn dad qur-aanka xifdisan oo qur-aan akhris badan, xagga cibaadaadka aada uga laban, lakiin mushkiladooda waa maxay? Lam yafhamu alqur'aan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi yaqra'uuna alqur'aan walaa yujaawisu taraaqiih. Qur-aankay akrinayaan, qur-aankaasi kala xamaha uma dhaafsiisna, bimacnaa may fahmin weeyaan macnaheedu. Fahamkooda wuxuu khilaafay fahamkii saxaabada ridwaan ullahi calayhim lilqur'aani alkariim. Waana sababtaynu ugu celcelino kitaabka iyo sunnaha in loo fahmo sidii ay salafku u fahmeen, asaxaabatu wataabicuuna lahum biixsaan wa atbaacuhum kadalika biixsaan, sidoodii loo fahmo si uu qofku uga badbaado fitnatu shubahaat ee sababteedu waxa weeyaan ay tahay qusuur fi lfahm, fahamkii saxda ahaa ee kitaabka iyo sunnaha inaanu qofku aanu helin. Wax kasta oo saas oo kale, inxiraaf kastoo xagga camalka iyo dhaqanka ah, ama cibaado waajib oo laga taga ha noqoto, ama wax xaaraan oo la sameeyo loo bareero ha noqoto, waxaa sabab u ah arrinta noocaasiyo asal u ah oo ilaa la daweeye aan laga dawoobahayn, waxaa loo yaqaano fitnatu ashahawaat, oo aliraadatu sayi'a, doonista xun oo qofku uu doonayo, uu jecel yahay oo uu janjeero u iilanayo wixii Ilaahay ku faral yeelay inuu ka tago ama wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey u diiday inuu sameeyo. Intaas waa muqadima iyo hordhac. Cibaadaadka aynu leenahay fadliga ay leeyihiin waqtulfitan, cibaadadu aad ayay u macno ballaaran tahay cibaadadu. Waxaa markaa cibaado ah wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay oo raalli uu ku yahay, qowl ha noqdo sida qur-aan la akhristo ama dikri iyo xus Ilaahay la xuso, ficil ha noqdo sida salaad la tukado, seke la bixiyo, dadka oo la caawiyo biniyati taqarubi ila Allah, iyadoo ay la socoto niyo tilmaamaysa in Ilaahay arrinkaa loogu dhowaanayo. Ha noqdo mid qarsoon oo qalbiga laga sameeyo, oo acmaal qalbi baa jirta, acmaal xubnuhu ay sameeyeen say u jirto. Qarsoon markaa Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxana wa tacaala laga xishoodo, waa camal qalbi, waana camal saameyn badan qofka bani aadamka noloshiisa iyo habdhaqankiisa ku leh. Qofku hadduu Ilaahay ka xishoon waayo, wax xidhaaba ma jiro, wax walba uu samaynaya. Lihada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxay dadku ka soo gaadheen hadallada nebiyadii hore waxaa ka mid ah odhaahda qiimaha badane odhanaysa: haddaanad xishoonahayn wax walba waad samaynaysaa. Xishoodkaa xidhaha ah, xishoodka iyo iimaankuna way isku laran yihiin. Hadduu qofka iimaankiisu kor u kaco, xishoodkiisuna uu la kordhaya. Hadduu iimaankiisu daciifana, xishoodkiisuna uu la daciifaya. Alxayaa waliimaanu qurina, faida irtafaca axaduma irtafaca alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa la isku laray. Markuu midkood meesha ka baxo, ka kalena uu ka baxaya. Markuu midkood yaraado, ka kalena uu la yaraanaya. Marka waa camal qalbi, maxabada iyo jacaylka qofku Ilaahay u hayo, rasuulka iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faral yeelay amaba uu sharciyeeyey Ilaahay ayaa ka mid a cibaadaadka qalbiga. Tacdiimka iyo weyneynta Ilaahay subxana wa tacala iyo ka haybadeysiga addoonku Ilahay uu ka haybadeysto. Saynu ku garanaynaa qowlka ama ficilka, mid qalbi ama mid muuqda, inuu Ilaahay jeceliyo raalli uu ka yahay? Waxaynu ku garanaynaa inuu Ilaahay addoomaha amray fi lqur'aani alkariim aw fi alaxaadiidi annabawiyi asaxiixa amra iijaabin aw istixbaabin, amar keensanaya waajibin ama amar keensanaya sunnayn, in la ammaanay qofka sameeya, in ajar waxa weeyaan loo ballan qaaday, ajar adduunye ama ajar aakhiro. Arrimahaasoo dhami waxay tilmaamayaan arrinkaasi inuu yahay cibaado. Marka cibaadada aynu leenahay waktiga fitnadu ay taagan tahay, fitnadiina waynu fahnay inay aada u ballaadhan tahay, weliba casrigeennana aad bay u badan tahay. Fitnatu shubahaat aad bay u badan yihin, oo qanawaadka waxa weeyaan iyo shabakaadka internetka ku xidhiidhsan ayaa maanta wax allaale wixii shubho iyo baadil xaqa lagula dagaalamaya adduunyada ka jiray hortaada soo dhigaya. Fitanu shahawaatna aad bay u badan yihiin, oo dadka markii ay casru nubuwa ay ka fogaadeen, iimaankiina uu daciifay, dee macaasidu aad bay u fara badan tahay, mid lagu hadlo iyo mid la daawado iyo mid la dhegeysto iyo mid waxa weeyaan gacmaha lagu qabto iyo mid lugaha lagu socdo, mid xagga qalbiga qofka kaga dhacda. Rasuulku wuxuu inoo sheegay macaasidu saf ballaadhan inay usoo gasho qofka qalbigiisa. Hadduu qofku markaa u furo, markastoo mid uu sameeyo waa bar madow, ilaa qalbigu uu ka madoobaanayo, qofku xaq iyo baadil, xumaan iyo samaan uu kala garan waayo. Haddii qofku uu diidana waa nukta bayda, waa bar cad baa qalbigiisa, shaambad cad baa lagu dhufanaya ilaa uu noqdo qalbi cad. Walaa taduruhu fitnatun maa daamat isamaawaatu waalardu, buuhi nebigu calayh salatu wasalaam. Fitna aanay dhib ahayn. Taasina waxay tilmaamaysaa arrimaha u waaweyn ee lagaga badbaado fitanka waxaa ka mid ah safaau lqalb, qofku inuu ku dadaalo saafinimada qalbiga iyo qalbiga waxaa wasakheynaya macaasida iyo xumaanaha ah inuu iska ilaaliyo, si quwatu qalbihi ay noqoto mid u joogta iyo safaa'uhu wa nadaafatuh, oo dabeetana uu muqaawamayn karo macaasida iyo fitanka kale ee faraha badan ee saf ballaadhan usoo gelaya. Marka cibaadaadkii oo dhan baa soo gelaya cibaadadan leenahay fadlu lcibaada fi waqti alfitna. Waktiga markaa fitnadu ay jirto, ha noqoto fitnadu khilaaf dadkii muslimiinta ay iskhilaafsan yihiin, ha noqoto dadkii muslimiinta ahaa oo dagaalamaya, ha noqoto waxa weeyaan shubahaad dadka muslimiintaha ku dhex faafay, ha noqoto macaasidii oo dadka muslimiintaha dhexdooda iyo noloshooda ku badatay. Cibaadadu xaaladda noocaasi ah ahamiyad gaara bay leedahay, iyadoo marka horeba cibaadadu ah wax wanaagsan. Waxaana taa muujinaya axaadiis badan baa kusoo arortay, hal xadiid un baan soo qaadanaya, waa xadiidka Macqil ibnu Yasaar ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaadada lala yimaado waktiga fitnada waxa ay la mid tahay hijrood qofku intuu soo hijrooday aniga uu Madiine igu yimi. Saameynta hijradaasi leedahay iyo fadliga hijradaasi leedahay ayay cibaadada waktigaa la sameeyaa ay leedahay. Marka alharju maxaa looga jeedaa? Alharju waa ikhtilaatu nnaas, ikhtilaatu umuuri innaas, waa dadka arrimahoodu inay noqdaan hayru muntadima, kuwa aan nidaamsanayn oo isku dhex yaacsan. Oo tusaale ahaan bilaa dowlad bay noqdeenba dadkii oo fawday galeen, ama waabay islaynayaanoo muslimkii waa muslimkii kala dilaya, sabab markaa macquula oo uu u dilayo oo haddii la weydiiyo uu sheegi karaa iyadoo aani jirin. In alharju halkan fitno oo dhan looga jeedo waxaa caddaynaysa riwaayadda Imaam Axmed. Riwaayadda Imaam Axmed waxay tidhi: alcibaadatu fi lfitnati aw fi lfitani ka hijratin ilaya. Cibaadada qofku uu cibaadaysto waktiga ay fitnadu taagan tahay ee ay jirto waa fitna daahira, waa fitno muuqatay. Fitna khaasa oo qofka si gaara u haysato oo maalkiisii ama reerkiisii ama caruurtiisii lagu fitneeyeyna looma jeedo. Waxaa looga jeedaa alfitnatu alcaama, fitnada guude markaa dadka saameynta ku wada leh ayaa looga jeedaa. Cibaadada waktiga fitnadu xagga fadliga waxay la mid tahay iyo ajarka iyo derajada lagu gaadhayo hijro qofkii muslimka uu soo hijrooday waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo muhaajira Nebi Maxamed uu ugu tegey magaalada Madiina. Waxaa haddaba isweydiin leh, waa maxay sababta cibaadadu ay fadli dheeraad iyo ahamiyad gooniya iyo saameyn wanaagsan ay u leedahay waktiga fitnada? Jawaabtu waxay tahay, marka koowaad, waktiga ay fitnadu taagan tahay ee dadku shubahaad ay ku mashquulsan yihiin ama shahawaad ay ka qaalib noqdeen, annaasu fii xaalati gafla, dadku waxay ku jiraan xaalad mooganaan bay ku jiraan. Bimacnaa xusuusnaantii Ilaahay subxana wa tacaala iyo aakhira ay xusuusnaayeen baa meesha ka baxday ama yaraatay oo daciiftay. Waalcibaadatu fii waqti algaflati afdalu minha fii waqti alyaqada. Cibaadada waktiga dadku ay qafladaysan yihiin qofku uu sameeyo intuu isagu Ilaahay subxana wa tacaala xusuusto way ka fadli badan tahay cibaadada waktiga dadkuba ay cibaadaysanayaan qofku uu sameeyo. Waanaynu fahmi karnaa sababta. Oo marka dadkuba ay cibaadaysanayaan, dee jawigaa guud baa saameyn kugu yeelanaya. Ta kale, cibaadadii waxaad u helaysaa wehel, oo kanaa samaynaya, kan kalaa samaynaya, gurigiina baa lagu samaynayaa, masaajidkii baa lagu samaynayaa, suuqii baa lagu samaynayaa, meel walba cibaadadii baa lagu samaynaya. Walaa shaka in jawigaa guud saameynu kugu yeelanayo. Laakiin jawigii guud marka aanu cibaadada kugu caawinahayn ee adigu aad haddana cibaadadii usoo jeesatay, qof naftiisii la dadaalay baad noqonaysaa, oo waxaa loo yaqaano mujaahadada sameeyey. Mujaahidka dhabta ahina sida rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay waa man jaahada nafsahu, waa ka naftiisa kula jihaada wixii Ilaahay uu ku waajibiyey u diray inuu sameeyo, wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna inuu ka dheeraado, waxa weeyaan uu ka fogaado. In cibaadadu fii waqti alghafla, fii xiini gaflatin min annaas, ay fadli dheeraada leedahay, laba tusaalo kooban baan u sheegaya. Tusaale waxa weeye rasuulku alayh salatu wasalaam, sida Usaama ibnu Zayd uu ka wariyey, walxadiid fi sunan imaam Nasaa-i, wuxuu sheegay bisha la yidhaahdo Shacbaan inay tahay shahrun oo yakfulu canhu nnaas, bil fadligeeda dadku ay moogan yihiin. Sababtay u moogan yihiin waa maxay? Waxay u dhaxaysaa laba bilood oo labadaba dadku ay ku baraarugsan yihiin, oo Ramadaan baa dee ka dambayso aynu garanayno, Rajabna oo ashhurulxurum ka midiina oo dadku aad ay u yaqaanaano way ka horeysaa. Maadaama ay tahay bil dadku ay moogan yihiin oo labadaa bilood nuurkoodu dadka marka loo eego uu shiiqiyey, Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu sheegay cibaadada markaa la sameeyaa inay fadli dheeraada leedahay. Walihaada baa bisha inta ugu badan uu ka soomay rasuulku ay tahay bisha Shacbaan. Tusaalaha labaadna waxa weeye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaatu duxa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaal. Salaada kuwa alla u noqoshada badan, alla xusuusnaanta badan, toobadkeenka badan, waa salaada la tukado marka nirgaha yaryar ee dhashay ee weli lugahoodu aanay adkaanin ay raramoodaan, yacnaa barqa kulusha, barqada dheer salaada la tukado wey. Maxaa salaadan fadligaa loogu yeelay? Fadaa'il kalena waa loo sheegay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo Ilaahay ka warinaya: ya bna aadam irkac liya arbaca rakcaat fi awali nahaar akfika aakhirahu. Ina Aadamow, afar ragcadood ii tuko maalinka bilowgiisa iyo gelinkiisa hore, maalinka intiisa dambaan kaaga fillaan doonaa oo khayr mooyaane shar arki maysa. Salaatu duxaana laba ragcadood baa u yar, inteeda u badanna sida saxdaa xad ma laha. Afar baa la tukan karaa, lix baa la tukan karaa, sideed, intaas way sugnaatay. 12 xadiid baa kusoo arooray aan ansixin, laakiin Caaisha marka ay lixda sheegtay waxay tidhi: wayaziidu maa shaa Allahu an yaziid. Waxaanay culimada qaarkood ka qaateen inaanay xagga tirada xad lahayn, oo sida salaatuleylkii habeenku aanay xad u lahayn, salaatu duxadan maalintiina xagga tiradii ragcaadka xad ma laha bay yidhaahdeen. Marka salaada fadliga goonida maxaa loogu sheegay? Bal waktiga la tukanaya eeg, waktiga barqadheertee 10-ka oo kale tusaale ahaan, dadku waa xaalad ay mashquulsan yihiin, oo mid waxa weeyaan ganacsanaya, mid shaqo kala qabanaya oo cid u shaqaynaya, mid waxbarasho ku maqan oo mudarisa ama daarisa, isagoo wax dhigaya ama wax dhiganaya. Waktigaa qofka Ilaahay subxana wa tacala, waa arrin aynu dareemi karno, Ilaahay xusuustay ee salaad iyo cibaado u dhaqaaqay, waxa weeyaan waa qof wax dheeraadii ay qalbigiisa ay ku jiraan, xusuusnaan gaaro Ilahay subxana wa tacala xusuusan yahay. Marka taasi waa qodob oo waktigay fitnadu taagan tahay dadku qaflad bay ku sugan yihiin iyo mooganaan. Qofka xaaladdaa cibaadaysanayaa ee isaga mooganaantaasi aanay haleelin waa qof waxa weeyaan fadli iyo dheeraad dadka kale iyo iimaan uu dadka dheer yahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, fitnadu dadka way mashquulisaa, oo dadka fitnada galay fitnada ayay ku mashquulsan yihiin. Haddii markaa naftaada aanad cibaado ku mashquulin, waxaa fududaanaysa fitnada inaad gasho. Wa nafsuka in lam tushqilhaa bilkhayr shaqaladka bishar. Naftaada haddaanad ku mashquulin khayrka oo waqtiyada bannaan aanad khayr ku buuxin, maxay kugu mashquulinaysaa? Shar bay naftu kugu mashquulinaysaa. Oo fitnadii haddaanad waktigeeda cibaado nafta aanad ku mashquulin oo aanad cibaado ku dabrin, waxay gelaysaa shaqadaa kale dee taagan ee dadkuba ay hayaan ee ay ku shababan yihiin ee iyaduna qabanaysaa. Sababta cibaadadu waktiga fitnada ay fadliga dheeraadka iyo ahamiyadda gaarka u yeelatay waxaa ka mid ah, cibaadadu waxay xoojinaysaa xidhiidhka addoonku Ilaahay subxana wa tacaala uu la leeyahay. Haddii xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay uu xoogoobana, oo qof Ilaahay ilaaliyey aada noqotona, Ilaahay diintiisii ilaaliyey, awaamirtiisii iyo nawaahidiisii iyo axkaamtiisii ilaaliyey, Ilahay baa ku ilaalinaya. Qofuu Ilaahay ilaalinayaana fitno iyo wax kala toona ku dhici maayo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ixfad illaaha yaxfadka. Marka ilaali cibaadadan waqtulfitna la samaynayo, ilaalinta Ilaahay ee fitnada lagaga badbaadaya lagu helaya. Cibaadadu waxay ziyaadinaysaa iimaanka. Mar kasta oo qofka iimaankiisu uu ziyaadana, khayrkiisaa badanaya, sharkiisuna uu yaraanaya. Waxaa xoogoobaya xidhihiisa iyo daaficiisa, daaficuhu ila alkhayr, wixii khayrka qofka ku riixi lahaa oo iimaankii ah, iyo xidhihiisa qofka sharka iyo xumaanta ka xidhaya, ka xakamaynaya, ka soo qabanaya. Oo markastood cibaado samaysa, faral ama sunno ah, iimaan baa kuu ziyaadaya. Cibaadadu waxay keentaa tuma'niino iyo istiqraar, tuma'niinat alqalb Waistiqraaru nafs, qalbigu inuu xasilo, uu dego oo raaxo uu dareemo. Ilahay baa yihi: alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Xuska Ilaahay diintoo dhan baa soo gelaysa, faral iyo sunno, cibaadao dhan baa soo gelaysa, dhammaan waa dikri Ilahay. Salaadu Ilaahay dikri uu ku sheegay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ihi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar, aqim isalaata lidikrii. Marka cibaada oo dhami waa dikri Ilaahay wey. Marka cibaada oo dhan buu qalbigu ku degaa oo qalbigu uu ku xasilaa. Haddii qalbigaagu uu dego oo uu qaboobo oo farxad uu dareemo iyo deganaansho, xaaladda noocaasi ahi qofka waxay gelinaysaa jawi kale oo jawiga dadka fitnoobay ay ku jiraan ka duwan bay gelinaysaa. Wax markaa ka maqan oo qofku uu raadinayo fitnada u doontaa ma jiro. Dadka fitnada maxaa geliye? Dadkan fitnada gelaya, fitnatu shahawaat ha noqoto ama fitnatu shubahaat ha noqoto, waxaa fitnada geliye waa baadidoon, waxbay raadinayaan, meel baa maran oo ay doonayaan waxay ku buuxiyaan, kulayl bay gudaha ka dareemayaan, waxay ku qaboojiyaan ayay rabaan. Laakiin qofku haddii qalbigiisu wixii uu doonaya uu helo oo iimaankii ah oo khushuucdii ah oo tumaaniinadii iyo degenaanshihii iyo xasiloonidii iyo qabowgii iyo raaxadii cibaadada lagu dareemayay ah, wax ka maqan oo uu baadi doonaya uu raadinaya ma jirto. Qof miisaaman buu noqonayaa oo aan ku fududaanahayn waxa weeyaan fitanka inuu galo. Walihaada saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim in badan iyagoo nool bay fitan ay dhaceen. Badankoodu dad faraha tiradooda aan dhaafsiisnayn ayaa ka qayb galo, iyaguna muta'awiliin ahaayoo masaa'il markaa la isku hayay si kale ay ula ekaatay. Jumhuur saxaaba, saxaabada badankoodii ictazalu lfitan, fitanka way ka fogaadeen. Waxyaabaha caawiyeen waxaa ka mid ah arrimaha si aynu sheegayno ayaa caawiyey. Waxaan kusoo gabagabaynaya rasuulku calayhi salatu salaam markuu leeyahay alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, siday hijrada ula mid tahay. Manaa hijrada xaggee bay iska shabahaan? Dhinacyo badan bay iska shabahaan. Oo hijradu mujaahaday u baahantay, oo qofka dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii ka tegaya ee u badrheerhaya inuu qurbo tago, meel uu gariib ku yahay oo waageeni uu ku yahay, laa shaka inuu yahay qof naftiisa la jihaaday oo aada ula dadaalay. Qofka waktiga ay fitanku taagan yihiin cibaadada ku mashquulaya, sidaynu horeba u tilmaanay inuu ishaaray, shaki kuma jira inuu yahay qof naftiisa la dadaalay. Xagga aad bay ayay isaga shabahaan. Waxaa kaloo waxa weeyaan isaga shabahaan qofkan hijroonaya wuxuu ka cararayaa wax diintiisa saameyn xun ku yeesha. Diin ilaashi buu u tegayaa, soo ma? Halka uu hijroonayo diintiisu la cararayo o la baxsanaya. Qofkan waktiga fitnadu ay taagan tahay cibaadaysanaya, cibaadada aada ugu mashquulayaa, qofkaasina laa shaka inuu arrinta noocaasa ka dhiganayo gabaad uu fitanka kaga badbaado, diintiisana uu ku ilaashanayo oo uu kaga ilaashanayo saameynta xun ee fitanku ay leeyihiin. Xagga ajarka iyo fadligana, saynu sheegnay, way iska shabahaan, oo qofkani wuxuu ka hijrooday wixii Ilaahay u diiday, waana hijrada jidhku uu hijroodee meeluu ka tago Ilaahay daraaddii meel kale u tago, hijradan baaba ka qiimo badanba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canh. Muhaajirka dhabta ahi, muhaajirka hijradiisu ay dhamayska tirantay, waa ka ka hijroodee ka tegey wixii Ilaahay u diiday oo qowl leh oo ficil leh oo mid muuqda leh oo mid qarsoon leh. Waktigan inagu ay nool nahay fitanku aad bay u fara badan yihin, maanaa waxyaabaha saameynta xun ku yeelanaya qofka diintiisa, inuu diintii ka baxo sababu noqonaya ama inuu daciifo sababu noqonaya. Maalin walba waxaad arkaysaa dad ahludiin ahaa, istiqaamo lagu yaqaanay, cilmi inay dalbaan lagu yaqaanay, Ilaahay baa baatinkoodii qulubtooda ogee, daahirkoodii inta muuqataa ahayd inay diinta waxa weeyaan ay ku dhaqmayaan. Qaarkood dacwaday ka shaqayn jireen oo intaa intay dhaafeen dadka kaleba khayrka ay ugu yeedhi jireen. Wax yar oo dhacay uu saameyn ku yeelanaya. Qof ay iskhilaafeen oo fitno khilaafku ayaa saameyn ku yeelanaya, qofku diintiisii uu uga tegaya.
Waxaa saameyn doorashaasoo mar kastoo doorashooyinkan qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda waxaan ku dhisnayna soo maraan, dad bay diintooda ay ka sahayataan xaaladaha noocaasi ah. Qabaa'il baa isdilaya tusaale ahaan, qabiiladiisii qabiilo kale, waa fitno dhacday, fitnadaasaa diintiisi waxa weeyaan ka sahayanaysa. Saaxiibo xun buu raacay, meelo xun buu tegey, wuxuu galay qanawaad internetka ku xidhiidhsan oo shar laga faafiyo, shubahaad laga faafiyo, qofka diintiisa lagaga fitnaynayo, ama waxyaabo xun buu ka dhegaystay ama uu ka daawaday. Dee way iska muuqataa fitnadu saameynta qofka ay ku leedahay, sida diiniyan qofka ay u bedelayso, bal xataa noloshiisii adduunyo ayay fitnadu saameyn xun ku yeelanaysa. Xaalku markuu sidaa yahay, waajibku waxa weeye qofka muslimka ahi gabaad iyo dhufays inuu fitnka ka samaysto, ay ka mid tahay inuu Ilaahay ka magan galo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari wariyey, wuxuu ina yidhi: tacawaduu billahi min alfitna, Ilaahay ka magan gala fitnooyinka. Bal rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ina baray salaad kastoo aynu tukanayna afar Ilaahay ka magan galno. Afarta wad iyo doonista naftu arrimaha adduunye maladaadkeeda macmacaankeeda ay doonayso oo ku badan, halka dadka waaweyn ay kaba xiisa dhaceen. Arrimahaasi waxa ay markaa si xoog badan qofka ugu yeedhayaan, fitankay ugu yeedhayaan. Markaa qofka dhalinyarta waa inuu si gaara isu ilaaliyo. Waxuu isku ilaaliyana waxaa ugu muhiimsan oo ugu xoog badan waxa uu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo salaadihii faralka waa in la ilaaliyo. Sidaasoo kale waa in lagu dadaalo soomka, si gaara nebigu calayhi salatu wasalaam dhalinyarta uu ugu dardaaray. Waa in dikriga Ilaahay la farabadiyo, oo maalintii imse jeer baad Ilaahay xustaa, imse jeer baad nebiga ku sallida calayhi salatu wasalaam, imse jeer baad tiraa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, iyo adkaarta lamidka ah, adkaaru sabax walmasaa iyo adkaaraha kale lamidka ah. Seebaad ku tahay qur'aanka? Ma akhridaa mise Rabadaan markay timaado maad kitaabka kala furtaa, mise Rabadaan lafteeda ma akhridid? Waa in nafta la xisaabiyo. Xisaabtu muhim bay u tahay, oo dee khasaaraha ayaa la ogaanayaa, kadibna waxaa lagu dadaalayaa in khasaaraha laga soo kabto, ama macaash inaanu jirin baa la ogaanayaa. Waxaa la maraya waddooyinkii ribxiyo macaash lagu heli lahaa. Ilahayna.